Bismillah, sadaqa
Walaashiisoo balaq kaga siiyey.
Adig kolkaad ogaatay ma ka tagtay mise?
Maya, maya, fiiri. Aniga Intaana ogaanin, fiiri, intaanaba ogaanin taas, aniga wax kala ogaadano, ma fahmay?
Gadaalaa ka ogaatay?
Marka sheekada ay isku imaadaba, aniga jaa dhac waxaan gala difaac, ma fahmay? Wax kala ogaaday.
Waa goys.
Difaacaan gala aniga. Marka wallaahi waxa aan qof aad bini aadan oo iskuma kiin amaanaya, laakiin wallaahi oo bilah oo tale aniga shakhsi xun mihi dhanka bini aadanimadana aad waa ugu dheereeya.
Waxaa tiri moogta waa lay fura soo horgashata adigina hadda.
Aniga fiiri, marka oo aan arrintaas arkay, xaaladda igu xumaatay, qof bini aadanimaa dareema, ma rabin inaan asaga xataa markaan dhahayo si xun u dhaho, wallahi ma rabin, ma fahantay? Asaga si tartiibaha uga dhaadhiciyey dhakhtar iyo waxaas iyo waxaas inuu sameeyo. Okay, ugu dhaha dhakhtarka, adiga dhakhtarka meesha wax kama qabanayo, I know, waa ogahay, ma fahmi? Marka uu isal wuxuu dhaha fitamiin iyo waxaas le waay. Okay, aniga cabaar kadib marka waxaan ka codsaday furitaan, xaqa u leeyahay, mogta baay. Furitaanka aan codsaday wuu isoo dhaweeyey, iguma wax qalad iguma sameyn, meelaan wada fadhiisanay. Anina si adib lo, akhlaaq lo, ixtiraam lo ula hadlo, beenta ma fiicna, moogta. Wuxuu igu dhahay marka, "Abaayo, haddii aadan mataqaana i rabin, aniga waa ku jecelaha, iska kay hayso abaayo." Mayaan ku dhaha, kuma haysan kari, kumana rabin ku dhaha bo, mana rabo inaan ku siro, inaan ku khiyaanana ma rabo, ma fahmi? Still naftiisa ilaalin waa, fiiri, inaan ku siro ma rabo, inaan been kugula joogo ma rabo, ma fahmi? Waayahay, wuxuu igu dhaha, hadday saas tahay abaayoy, intaa ka dhalaysa, maadaama ani operation ilmaha ku dhalaa, ilmaha caadi muu dhali karin, ma fahamtay? Hadda uur haddaan yeesto operation ku dhalaa, haddii kale cunugu igu dhex dhimanaa, ma fahamtay? Wuxuu igu dhahay, maadaama operation lagu qalaayo oo cunugan operation kugu yahay, waayahay, intaa ka dhalaysa aan kula joogo. Waxaan dhaha, aniga waa isku filanaya intaan ka dhalayo, dadaa haystaa, family haystaa, ehelaa haystaa, qaraabaa haystaa, boowe muu baahin haddaa taas kaa tahay. Markoo saas dhow wuxuu ugu dhahay, baa intaas la ii ogolow inaan kula joogo, saa adig kuwa arag intaas bis waa ku furaa ka bacdi dalaaqada sideedaad. Hadda markaan kala tagayna bisha sagaalaadaan ballansanay ninkaas inaan kala tagno, anoo uur 3 bil leh aana ku ballanay oo bisha afraad ku jiro inaan bisha sagaalaad kala tagayno, waayo waa dhalaya toddobaadaan dhalaayay, sideedaad iyo sagaalaad markaa umusha ka baxo inaan kala tegi doono. Raalliyaana iskaga ahayna, anaa codsaday, asna wuu igu waafaqay. Anna waxaas dhahay, maadaama uu kaa aqbalay, maadaama uu kaa codsaday inaa uu kula sii joogo intaas, hees kala kaa joogo, dhib ma leh.
Heerkaa gaartay ma waraaqihii wixii aragtay miyaa markaasaa go'aan ka gaartay?
Maya, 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 ayadoon weli waqtiga la gaarin oo bisha sagaalaad la gaarin oo toddobaad dhalo sideedaad lagu jiro baa arrin emergency aa dhacay. Dagaal yar oo cunugeyga yariiska musqusha anoo kasoo baxa, babyga u dhiibtay ii qabaan dhahay, musqushaan kasoo baxa, naaskaan siina, waxaan dhahay, hooy keen naaskaan siinahay. Asagoo soo baxa cunuga wuxuu dhahay, cunuga si qaldan baa u sidaa wiilkayga. Wuxuu ula hadlay si qaldan inuu cunug u sido, mana u sidin, ma fahanta? Ani saa u xanaaqa daat waaye oo usoo
Wuu sheegay, maalin habeen uu sheegay waxaas.
Haa, marka cunugii oo ku dhaha si qaldan, aniga just hooya ahay, feeling Allah, weliba naag smart ahaa, intelligent too much zaa'ida, waa dareemay inuu cunuga qalad uma sido, inuu cunuga ka dhigayo meeshii. Marka ani jaanisaan sii helano, mafahmay? Laakiin bishaas bisha ku xigtaa balsanay walaalkay wax yar isma muranay. Waxaan dhahay, dalaaqadeeda kaaga baahana, tartiib oo kala tagna, boo awal baa kala tegi rabnay, tartiib. Haye, ugu dhahay walaalkay wacda Holland joogo oo asaga la hadlay. Walaalkay markaan wacday, walaalkay wuxuu damcay inuu asaga wiilkan hebelowgan biriqan inuu walaalkay la hadlo, uu yidhaaha la hadal na dhexgal. Anaa marka taleefon ka qaada, waxaan ku dhaha, aboowe, adiga ninkan dalaaqada bis ka dhigayso. Adina waxaan ku dhaha, birqow, walaalkay dalaaqada bisaa maqshiina, wax kale kalama hadli kartid, wax kale dhan kama hadli kartid. Dalaaqada maqashii, adna waa dhegaysanaysaa. Labadoodaba amaraa siiyey, adna waa ii dhegaysanaya, adna waa maqshiinaysaa. Okay, waa maqashiyey. Marka walaalkay dalaaqadii maqashiyey. Markuu maqashiyey bas caadi, jawiga waa degay. Wuxuu dhahay macsalaame.
Yaa dadku waa isfuraane, dadku waa isfuraan, waxaas wax weyn.
Ilmiyo macsalaame, ilmiyo dhaha, adeer xaqa isku leenaa, muddo isla joogna, cafi masaabax, hay milyuun waa kaasa, hay aboo macsalaamo. Waa naga degtay. Ninka jaranjarta markuu ka deganaya, marka mafahanta, xoogaa dadka waxa umalehaa markay oo naxaan ama wax ku dhacaan jareeyo. Gabdhihii dariska oo gabar jidka joogto oo af gaaban oo xawaadlaa oo dadka hadle ahayn oo sii ariga soo jarana, haa, ay warasaan tahay, milyuun waa kala tagnay, mogta uu sii baafiyey wajaa, milyuun waa kala tagnay. Haa, gabadha marka dadka afka gaaban waay may u jawaabay, shibi ka tiri, gabar kala kor ka aragtoo qaraabana tiyaa soo carta, maxaa dhahay, waa kala tagna milyuun, waana jireen, waa kala tagna milyuun, walaalkeeda ii wacatay, waa furay. Ah, istaji aboo, waa jareeyo hoosaa gacnaha kaa jireen ay taagantahay gabarta.
Bas, waa xanuun.
Hataa social media soo galaa yiri, social media soo galaa yiri.
Xanuun baa ku
Waxay tiri markii gabadha caqliga siisay, waxay tiri, aboo, social media ha u aadin milyuun, because milyuun ayadaana kaa caansan, wayna kaa afdheertaa, milyuun aaday u khatar u tahay. Marka afaaraada ha gelin, afaaraha kolley ma gelaysay milyuun.
Waaya, waa baxay. Isla markii marka live iga soo furtay, anoo iska sheekeyna oo iska qaraaxayna oo xataa dadku sheegin inaan kala tagay. Ani mihii dadka sheego oo dhahosaana igu dhacda. Wallahi gabadha xataa ma wicin, qaraabadeeda ma wicin, ehelkayga ma wicin. Live iska galay, sheeka iska galay. Meesha u socdana waa xataa maalintaas magaalada u socona asfurayna ka sheekay inta la labisanay inaan soo qaxweynaa rabno, soo qaraaxaysano. Furowga leeba dhacdo. Adiga sidii ahaada ninkan bal iskama baxay oo gurigiisa iskama tegiyo, xoo ii soo caynaa, xoo iigu qaraaraa, xoog ma ugu leeyahay, quruxdan anaa iskale, siilkan anaa iskale, wax kasta anaa iskale, qasab miyaa inaan la noolaado abaa? Caayda adduunka isoo tiriyey, waxuu raba sameeyey anoo umulo operation mayd. Fiiri ninkaas inuu bini aadan ahayn, dadka dadnimo oo birib u fiirsanayo ama qaraabanimo ama ehelnimo. Waa ninka walaashiisoo meyda dhaqlaynaya isbitaalka markuu ugula jiro niikinaya. Waa ninka ayadoo hooyaday macaan may tahay, hooyaday macaan xataa markuu kasoo qaaday bini aadanimo iska daa inaan hooyaday tahay bini aadan, hooyaday meyda uu ii caynaya. Cunug saqiira adduunka hadda imaada oo saas majaha oo xataa hadli karin uu caynaya. Xataa bini aadanimo male, because waxaa ka qaada bini aadanimada.
May nafsiya qaban doona Milyuune abaayo horta.
Maya. Biriqnimada bini aadanimada ka qaada abaayo. Nimanka dhan fiir, nimanka kuwooda biriqa dhan manaxaan. Car u fiir social media, nin kasta oo gabar caynaya ama bahdila haddaa arto, guskaa ku yar, ciil uu qabaa marka ciil ahaa naxariis ma laha.
Malyune. Malyune Markasta adoo saan oo kale live ku jirta oo hoos waxaan ku soo qoray Allah kii waa ku caynaya qolka live aad ku jirta, adduun kalaa ka sheekeynayna.
Maba xataa liima
Yaa kiibaa caynaya ah weliba fiiri, waan xasuustaa waxaa ku tiraahda yaa kiibaa caynaya ah, ma dhici karto. Waa kasii gudubta sheekadii, telefoonaa kuu soo dhacay, carar. Markaasaa dhaarat, waxaa tirahda hadiyad ciisana waan ku caynaya. Dadku waxay dhahaan asaa kaaga horeeya, waa been. Maalinta qiyaama adoo live ka sheekeynaysid kuma ku dhiiglaha ku dhahay tiyaa qol usoo furtay hanidii maxaa daaqaduu soo qabsada, adiguna war kamaadan hayn.
Weliba habeenkaas aad uma caytamine, waha hadla leeda in adeertaa lagu daro u dhahay. Ani marka Meherkeyga maya, ani marka waxaan ka hadlay meherkeyga lahayd kasoo dhiibaana Mareexaanka aan dhahay bis, ma fahantay?
Waa u qaadan weyse.
Habeenka labaad waa marka liicaanayo. Tan kalaf wallahi qalbi ma lahan, bira qalbi ma lahan, qaraabana ma galiyo, bahal caadi waay, because waxaan ugu soo
Laakiin Malyuna, anigu waxaan ka yaabay, fiiriyaa shalay.
Cunugaa saqiirka ee qof u nixi waayo, qof meyd u nixi waayo, walaashii soo dhimid qofka nixi waayo, maa aniga ii naxaayo of you.
May may adiga kuma naxaaye nin cunugiis
May wallahi alxamdulilah goor fiican ku dhaafay. Fiiriya anigu haye abba hal sugiya.
Cunugiisa dhagoolka uu nixi waaye oo taleefanka block ka saara oo cunugiisa wuxuu ku noolaa.
Alla waarin, wallahi ma xasuustaa markii gabadhii soo hadashay xitaa. Fiiriya, aniga horta waxaan ka yaabay, fiiriya, shalay goosgoos yaraan arkay. Shalay wuxuu dhahaya gabadhaas ma aqaani, ma qabi, wuu inkiraya. Maantana wuxuu dhahay waan qabay. Dadkii shalay uu ku dhahay maxaa laygu dhigaa, war akhlaaq xunta wariyaa. Shalayna wiilkana waxay ku dhahaysa ma dhalan. Haddana uu fiiriya Malyunay, anigu waxaan u malay ninkan kow waa tinshiraadis, labo ilmuhu rabaa inuu mataqaanaa ku jira adaa dhashay, inuu xiriir la soo yeesho, laakiinse waa daqon oo meel laga kala guuray. Oo waxaan ku nin laadheere Abgaal Cismaan ah aan ku aqoonin.
Anaa kuu sheegaya. Asal asal anaa kuu sheegaya. Ninkan wuxuu yahan kuusoo koba.
Haye.
Ninkan attention ma raadinayo, kow, attention ma raadinayo, laakiin number one ninkan caqligaa ku yar kow. Number two ne sida aa hadda sheegto wuxuu rabaa cunuga adaa dhashay markin unu kusoo celcelina, ayadaa caddayn karto, ayadaa caddayn karto, ayadaa u dhaaran karto. Markin anu kusoo celcelina wuxuu rabaa inaa aniga dhaho adaa dhashay, laakiin haddaan ku leeyahay magacaaba kaasii bedeshtaba. Maxaa dhalay? Maxkamad iga soo dacway, soo codso marka DNA. Adi hadda adi iisoo dirso markaa, annaga shalan kuu soo dirsanay, waa diida soomaha, waa dhuumataha. Adiga soo codso, isxaanan kuu samaynaynaa, waa ku marsiinaynaa. Ha, isxaanan kuu samaynaa, no problem, DNA ga soo codso.
Malyuuney abaayo, horta ma isleedahay ninkan ilmo ma rabe, aduu ku rabaa, ma isleedahay?
Ilma hadduu rabo maba sameeyo waxaasay. Aniga tan kale inuu hele wuu ogyahay. Aniga hadduu kun islaanto kuna kufriso, asagoo i caynin oo i wanaajinayo oo lacagta igu daldalayo oo macaanta i dhahayo oo wallaahi bilaahi wax kasta oo bini aadan hoos loogu firiyo igu firinayo, aan aniga diiday, aan si cad ku dhahay aniga no, kuma rabi. Ma fahmaya? Anoo xushmeynayo weliba oo ka xishoonayo oo inaan bahdila xataa diidayo, ma fahamti? Aa ceeb ma aha qofka inaa ma ogtaa runta u sheegto, inaa qofka khiyaantaa daran, inaa qofka dhibaato u geysato, khiyaanto aa daran. Markaasaan diiday. Maanta u icaayay xataa aniga calaaqaad noloshiisa inta ka dhiman ima soo sheegan karo, weligiis ima arkaya. Mukhtaar asaa iskee dhaafi biriq.
Maya, hadde maya, adi arkow maba ahaba, laakiin Milyuune, adi hadda kumaba arkaayo, xumaan badan uu ku tusay, cadaawtino badan uu ku tusay, adi hadda kuluuskuguma kaayste. Canuga yaroo saqiirka ah ninka warkiisa dhigye. Adi ahaantaada ha ku caay hadduu rabo, qol intuu kaa soo furto, adi Milyuun ha ku falanqeeye, waxaa kaa sheegay saasay iyo taa ku dha.
Hadduu shalay
Malyuune, maxaa Cali soo qaba? Wuxuu soo dirayaa bahalkii.
Marka Bini'aadamka isagu waa caysle, adigu halkee joogtaa?
Wuxuu soo dirsayaa.
Lafteeda hoose waaye.
Sug meelaan.
Bismillah.
Malyuun, ma maqlaysaa? Makiya soo furtay?
Mama Cali gordhac buu ka xirtay.
Maxamed Caliyow.
Kee ka xirtay? Kee?
May fi waa kii waa odayga.
Odaygii wagardhaca inay la daarada.
Biriq waaye balaayadii.
Hore waaye.
Okay, waraan ku hayaa ama xanaaqda caawa haddaan war kuu sheegay, sir idiin sheega caawa.
Haye, khayr sheeg.
Horta ninkaan teleefonka markaan iska dhigaan hadda teleefonna helay. Markaan adi kaa tegey shaqada waa ku jiray, mogtahay? Horta ninkaan horta ciyaalkii la helay waaye. Horta ninkaan taariikhdiisaan kaaga sheekeeyaya.
Alla ninka maana arkay inuusan ninka nasab
Abtigiisa waa.
Naga dabageey.
ahayn.
Abtigiisa dhegayso. Horta ninkan islaanta uu sheeganayo iyo reerka uu sheeganayo, xilliga ay heleen iyo qaabka loo helaan kugu sheekeynaya, dhegeyso. Horta ninka uu sheeganayo habarirtii qaba wuxuu ahaa taliyaha ciidanka kumaandoosta Kabayrig ee magaalada Walaweyn. Warkaa si fiican haloo dhegeysto. Hadduu iga daba yimaadana waxaa waaye anaa mas-uuliyadda qaadayo. Habarirti islaanta marka asaga soo korsatay oo soo qaadatay oday Carab la yihahdaa qabay. Waxba isu dhalin.
Alla reer Carabku waa soo korsadeen, waaba arkay.
Ogahe, idhagayso, Carab waxba may dhaleen, dhowr sanaa dhalmada ka daahday. Tawaanka hilibka geela islaantii subaxii odaga beer u doonayso alisay shantii oo cunugan oo mara ku duuduuban oo ooyayo 1979kii ayay meesha ka soo qaadatay. Reerku reer lacag oo dhaqaalo leh oo madaxay ahaayeen, reer gobay ay ahaayeen. Islaantii markii cunugaa yarkaa u naxariisatay, Ilaahay fadligii ayaduna waa wanaag bay heshay, sidii buu reerka uga mid noqday. May maqshaa?
Waa gartay.
Hadda shir bay u fadhiyaan reerkiisii, reerka uu sheeganayo oo ku dhex jiray oo soo korsaday. Dad badanna waa jiraan noocaasa, annaga waa aqaanaa, anagu rag badan baan aqaanaa hadda.
Hadda aniga Maxamed Cali oo waxaa leedahay ninkii naftirkeega oo meeshaan ila
Ninkan marka Daafeed qofkii yaqaana yaqaanee. Daafeed gabadha habrirteedna waa deganayd, anigana Daafeed waa joogay, waa xilligii u dambeysay Cabdullahi Yusuf baan joogay. Daafeedna waa joogi jiray, wadada baabuur marsan jiray, waa aqaanaa qabaa'ilaadka dega. Marka waxaa waaye waa Ayle. Nimanka la yidhaahdo Sug, dhegayso, dhegayso.
Biriq, biriq waa Ayli, waa maanta.
Jambaluul, nimanka la yidhaahdo Kalafow Aarow, Riinla Aarow, Irdho, Hubeer, intaa waa shanta caleemood waaye. Gaaljecel, Eylo, intaasaa deg. Marka Mukhtaar magaca la siiyey, Mukhtaar ma Erayba, Mukhtaar ma Jambaluulba, Mukhtaar ma Gaaljecelba, ilaa hadda lama yaqaan.
Mukhtaar Jambaluul, Mukhtaar Jambaluul waa biriq Jambaluul, biriq Jambaluul.
Biriq Jambaluul. Marka Biriq Jambaluul inuu yahay ba aniga iso Maxamed, waxaana markhaati ka ah oo goobjoog ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxe, ninka la yidhahdo, xildhibaanka la yidhaahdo ee reer Daafeedka ah, waa og yahay. Oo oday kale oo dhintay oo reer Caliyuufay la yidhaahdo oo maqaaxida qofka yaqaana Daafeed laamiga saaran iskale oo irdhaha ah oo reer Daafeedka hore waa la yaqaanaa, waa yaqaanaa. Islaan kale oo ayadana oday Abgal Cismaana uu qabay oo aniga habartay oo iyadana deganeed xerada ciidanka ka mid ahayd, ayadana waa og tahay. Ninkan marka horta ibn xalaal ma aha.
Ibnu xalaal inuusan ahayn sida u dhaqmaya.
Ilma xalaal inuusan ahayn waxaad ku garanaysaa qof meel xalaala ku dhashay, ilmuhu meel xalaal ku dhashay ma xaaraantilmeeyeen. Horta Mukhtaar xilligaa la soo helay. Hadda caawa Mukhtaar caawan biriq waxaad tirahdaa aniga asaga anaa tigidka goynaya, hay raaco, waxaan tegaynaa Balan Balle. Madax madax shan xab bay ku dhufanayaan, way dilayaan oo wallaahi.
Ma tegi kariyo, haa, waa sax.
Way dilayaan, may fahantay? Shan xabbaa lagu dhufanayaa biriq. Soo wax fahantay maaha?
Waa nagu
Dhibaatada marka jirta waxay tahay adiga dembi ma lihid marka. Adiga dembi ma lihid.
Hadda aniga Mee kala isii ballamisay inaa waxaan qarisay ahayd, wallahi abo. Hadda waxaa laygu shiicaynaya Maxamed Cali.
Raayib annaga nagu adkaysadaa iska
Ninkii ay Mareexaanka dusha u saaraysay waaba qolo kaleba oo
Maliyun, wallahi isku fekeraan nahay, isku fekeraan. Dhiiqo lugaha noo geliya hadda wacal maa soo helnay.
Adiga
Hadda maa kala liisii ballamiyey, wallahi Maxamed Cali maa
adiga haye adiga waa yahay walaalay.
Weydiin Mataqaanaa wiilka yarkaa Malyuun Mareexaan waay soo maaha? Marka hadda ma dhihi rabaa soo adeer uma aha, weydii taas, weydii marka.
Maya, maya. Maya.
Wiilka Mareexaana dhegeyso.
Ninkan Jambalaluul waaye.
Wiilkaa Mareexaan ahaa oka Malyuuna, wiilku waa Mareexaan laakiin adugu maahana lagu yidhi.
Haa, waa saasi dhaa walba.
Maya, aniga fiiri, aniga fiiri.
Wallahi Mareexaan.
1991 markaan soo baxnay, fiiri, way ogtahay Ilhaan, Ilhaanna way og tahay, Raxweynna waa og yihiin, dadka meesha deganaa way og yihiin. Dad badan oo na soo raacay baa jiray, dad badan oo dhul ka qaadnaa jiray, dad badan oo annagu aan kaxaysanaa jiray. Xarunta weyn ee SOS Mareexaanka haystay, annaga haysanay xarunta dhan kulli Mareexaan baa ka dhigay, qaar baa hadda noo dagaalamaya xataa joogo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii waddooyinka laga arooriyey, maadaama aan dowladda ahayn, maadaama ay reerkan madax ahaayeen.
Hadda Biriq Jambalaluul waan iigu soo dhuunta Mareexaan oo magacooba niiga wasaqeeya kaas.
Maadaama ninkani inuusan ibna xalaal ahayn, reerkaas reer Diriya Xamdilla uu sheeganayana uusan ahayn, waxaa caddayn u ah dee dad bannaanka yimaado oo dadka caayo oo dadka dhibaateeyo oo dhaqan xumo ka shaqeeya ma aha reerkuu sheeganaya ninkan. Shaqana kuma lahan.
Midda kale Fiiri, midda kale Maxamedow abo, mid kale iga gaarsiinaya reerka oo familka ka horta waa famil fiican, waxna kama qaban karaan, laakiin hadday maanta u arkaan ninkaas inuu ehelkooda yahay ama wiilkooda yahay.
Maya, shir jaraa'id bay qabanayaan balan balle.
May raayib tusaale ku qaataan, fiiri, raayib le tusaale ku qaataan, cunugaas saqiirka soo u galaya iiga isxaan muu sameynaa, micnaha muu sameynaa?
Balan balle shir bay qabanayaan. May, ninkani waa may ninkani hadda shir bay qaban doonaan maalmaha soo socda dhegeyso. Hadda ii sheegay abtigii ninka oo gabadha islaanta soo kortay la dhashay, hadda ii sheegay shir bay qaban doonaan, shir jaraa'id bay qaban doonaan oo ay ku caddayn doonaan ninkaasi inay abaal u galeen, dhul ka soo qaateen, soo korsadeen, wax bareen biyeen, dabadeedna inuu magacoodii maanta ugu abaalguday, magacooda inuu wasaqeeyo, dad kalena ku dhibaateeyo wuu abaalguday. Sidaa la'aadigeed shir bay u fadhiisan doonaan nimanka reer Warsame. Shirkaa jaraa'id bay ku caddayn doonaan ninka uu sheeganaya inuusan dhalin wax walaalo asaga dhashay maaragta.
May, hal gabaraa maqla, gabadhaasna waa tow dilaba, tow dila, waa walaalkeeda dooma dili lahayd.
Adiga keen caawa fiiri.
Malyuun, Maxamed Maxamed, hal su'aalan weydiinaa.
Su-aashaan ku weydiinaya gabadhaas maanta dhashay dhashay.
Mid kale Maxamedow, warkaaga wax kala dhex baxa abo, waxbaan kasoo xasuustay inay warkaaga run yahay.
Wiilasha la wiilasha
Sug, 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 Maxamed, waxaynu sug inaadeer. Maxamed, waxaynu sug, hadalkaaga inuu iga kala fakada ma rabo inuu run yahay. Ninkan hooyadiisa Yurub wuxuu joogaa hadda 30 sano u buuxiyaa umaleehaa, because markaa isguursanayno 24 sano mise 25 sano joogay. Maya, isguursanayna iga dhaaf, markaa isbaranaynay uu joogay. Marka hooyadiis macaan weligiis uma tegin. Haddii marka ninkan cidda ay dhaleen ay run tahay, 24 sano qof hooyadiis ma ka maqnaan lahaa? Kow, taasaa uga shakiya.
Waa maya, kow.
Hadda hadalkaagaan ka shakiyo. Mid kalaa jirto, ninkan hadday reerkaas ay dhaleen ay runtahay, walaashiisa oo dhimatay maalinta aniga adduunka cunugayga imaanaya, gabadha adduunka tegaysay, abow ma kala jecleen. Ani markaasaa shaki igalo, waxaan isnaa ninkan walaashiis maaha miya? Cunugan adduunka hadda imaaday oo maskiinka ah, micnaha hadduu imaaday, iyadana way baxda gabadhaas. Qofka taariikhda la socdaa.
Okay, soo lacag diraya maaragtay.
Lacag xee tahay, wuuba dhaqleynaye, waan la yaabanaa macnaha qofka. Marka waa shakiyey inaysan familka uusan ahayn ka shakiyey.
Ilaahu afkaa kaa goyn, ilaahu afkaa kaa goyn. Ninkani waa laga soo qaaday inuu wecel ahaa, inuu horgal ahaa, in qolo kala dhashay, annagu ma garanayno, laakiin familkaas inay soo korsadeen reer Daafeed dhan baa yaqaan u yar reer Daafeed.
Habartaa Fiir ade, habartaa hooyadaa la dhalatay inta ku soo wacdo naa ku tiraa ku dami habartaa ana ka qaban, ma ku dami laheeda ee koomaha gashay kabar isbitaalka.
Maya, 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 maya.
Wuu sameeyey habartiis. Marka maaha daad bitiidar, habartiis maaha, ma faham, waxba isku maaha, waa soo koriyeysaa sheegaysa.
War wallah u yeera hadda ha soo fadhiista. Aniga hadda ninkii soo wacayay waa islaanta uu sheeganaya walaalkeed waay.
Walaal, sheer u dhaha biriq biriq ha loo sheeg.
Caliyare Abtiyaashii reer ilma Diiriya isoo wacaya Xamdille, runtayna caddeeyeen. Ilma Diiriya Xamdille runtay caddeeyeen. Saasana waa Ilaahay baan ku dhaartay inuusan ninkaa reer Diiriya, ninkani waa la soo korsaday.
Horta ciddaas hadduu yahay, ciddaas dad xunxun maaha. Ninkan wax yar wuxuu erin lahaa, wax yar oo uu isku maaqan waalida hadday.
Okay, adiga walaalkii maaragtay lee ninka waa guursatay, walaalihii ma weydiis, walaalihii ma weydiis.
Walaal horta ma qabii miya abo? Gabar loo qabaa miya ase?
Ah, okay, asaga hooyadii la hadlay maaragtay?
Maya, duqda maya, weligiisba ma arkinba.
Weligaa ma ku bara duqda?
Way dhimatuu dhahay.
Hooyadiisa dhimatay ma kurina Malyuun.
Ha, way dhimatuu dhahay.
Okay, ma ku bara walaalihii?
Sug Maxamed, wax yar sug Maxamed, wax yar.
Ilaa gabar la guursaday.
Walaalihiis gabadho gabar fiican oo boqoradan han ka bartay gabadhaas, inkastoo markii dambe aan isaga fujinaya aan u gafay, laakiin gabar aad u fiicanay ahayd, ma fahanti?
Habarintiisa, habarinta islaanta kalaa dhashay, habarinta dhashay, islaanta madaxda dhashay.
Gabar habartiisa dhashay xataa oo fiican way jirta, laakiin waagi dambe ma aqaano oo asaga may ku dhinac noqoto, qof xun inay noqoto umaleynaa, ma arkin waagi dambe. Gabar habartiisa dhashay oo fiicanaa jirtay oo ka xumeed xataa, waxa dhacay dhan way ka xumeed, ma fahanti? Laakiin ma aqaan, markii dambe ma arkin.
Ay taxal, adigu reerkaaga waa kuu jiraa, waayo ibna xalaal dhalay. Horta fiiri, walatu zinaha markuu qofka yahay walatu zina yahay, walatu zinaha qofka mar walba dha anigu reer hebel baan ahay, anigu xaggaan joogaa. Qofka rixinka ciyaar ma aha, rixinku ciyaar ma aha, waa inuu contact la lahaada dadkiisa.
Riixinku aniga hadda maanta waa isqaawin karaa, waan ninkin karaa. Waxaan ilaalinayaa sharafta abtiyaashay, sharafta adeeraday, aabbahay, ciyaalkaygii ayaan ilaalinayaa.
Wallaahi Habreerta uu sheegaya way suuxi maalintii war gabadha umusha.
Eedi. Hawa suuxeen, way yaaban yihiin. Ninkaa Jambaluul waaye, ninkan waa ilmihii duurka laga soo ilo mara ku dudubanta isaantoo beer subaxi raadinayso ayaa soo qaaday. Alla yaa aniga horta waxaan kuu keeni doonaa.